Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu sutrati lmusalli. Inaan darsigeena caawa gelin laba masalo darsigeena hore ku saabsanaan baraarujino insha Allah. Masalada koowaad, kutubta fiqiga waxaa ku taalla ishaaro mufhime ah oo la fahmi karo, ruuxa loo ishaarayana uu wax ka garan karo. Hadduu ruuxu isagoo tukanaya bixiyo ishaaro noocaas, salaaddiisu inay burayso. Ishaara mufhima bay dhahaan, ishaara mufhima. Waxayna deliishadaan xadiis Abi Hurayra marfuuca: waman ashaara fii salaatihi ishaaratan tufhamu canhu falyucidha. Ruuxii salaadiisa dhexdiisa ishaaro bixiya, ishaaradaasoo laga fahmi karo, salaadda ha soo celiyo. Xadiiskaasay deliishadaan. Masaladaasina kutub badan oo fiqiga ka mid ku taallaa. Xadiidku waa daciif, waxaana dacfigiisa sabab u ah nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Isxaaq oo mudallis ah ayaa cancaneeyey. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi baa soo saaray. Sidaas daraaddeed baa alimaamu Axmed caleyh raxmatullah wuxuu yihi sanadkiisu ma sugna, shay jirana ma aha. Abu Daawuudna wuxuu yihi waa xadiid laismoodsiiyey oo wahmi ah. Sheekh Albanina caleyh raxmatullah fii daciifi Abi Daawuud iyo daciifada labada wuu ku daciifi. Marka xadiiskaasi wax jira maaha. Sidaas daraaddeed alishaara almufhima salaadda waxba yeeli mayso. Waa kaan soo marnay salaanta in ishaaro lagu qaadayo salaadda lagu jiro, sooma? Sidoo kale waxaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadu isaga oo fadhiya markay salaada ku xidheen, isagoo salaada ku jira wuxuu u ishaaray fadhiista. Xadiis saxiixa soo garan maysaan? Ha, ishaaruu nabigu ku siiyey sal ly slam inay fadhiistaan, kadibna ishaaradiisii bay fahmeen oo markaasay fadhiisteen. Salaaduu nabigu ku jira sal lay slam, ma burin salaadiisu. Saas daraaddeed alishaaratu almufhima fi salaa waxba yeeli mayso. Saas macana. Haddii masalan aada u baahato ruux agtaada inaad shay muhima adoo salaaddii ku jira inaad fahansiiso, ishaarana aad ku fahansiin karayso, salaadaada waxba noqon mayso. Masala waa masalada xadiidka kusoo arooray fuqahada qaarkood daliishadaanna waa daciif oo ma sugna. Ayib, masalada labaadi waxa weeye salaada janaazada ma lagu tukan karaa qubuuraha? Salaadaha kale inaan qubuuraha lagu tukan karin iyada qatcan waan soo marnay, qubuurahana aan loola jeedsan karin, dhexdoodana aan lagu tukan karin. Laakiin salaada janaazada ayada qubuurta dhexdeeda ma lagu tukan karaa? Horta hadyigii nebigu sal lay waslam wuxuu ahaa salaada janaazada sida u badan waxaa lagu tukan jiray bannaan masaajidka agtiisa ah oo musallo la dhihi jiray. Janaasooyinka halkaasaa la dhigi jiro, masaajidka inta laga baxo baa banaankaa lagu tukan jiray. Saasay u badnayd nebigu sal lay slam. Mar bay sugan tahay inuu sidoo kale masaajidkana salaatuljanaaza ku tukaday. Xadiid inaan waxba laga helaynin sheegayana daahirkiisa waa jira oo muran badan ku jiro haddii masaajidka lagu tukado. Labadaa mid buu nabiga laga hayaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kaloo jira xadiidkii gabadhii masaajidka xaaqi jirtay ee Saxiixulbukhaariga ku yimid, ee intay dhimatay saxaabadu ayna nabiga usoo sheeginay iska aaseen. Kadibna nabigu yuri sal lay slam, maxaad iigu soo sheegi weydeen? Kadibna intuu tegey qubuurta qabrigeedii itusa intuu yidhi, qabriga intuu tegey nebigu sal lay waslam uu salaatuljanaaza dusheeda ku tukaday qabriga korkiisa. Xadiiskaasna waa jira. Xadiidkaa dambe ayay marka u deliishadeen culimo badan, waa jamaahiirtu say qabaan, in salaada janaazada qubuurta dhexeeda lagula tukan karo. Maxaa yeele iyadoo rukuucna ma leh, sujuudna ma leh, duca un waay sideedaba. Sidaana waxaa ku tegey culimo aada u fara badan oo uu ka mid yahay Ibnu Taymiya, waxaana madhabkaa rajaxay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Laakiin xadiid baa jira uu soo saaray alimaamu Tabaraani fi lmucjam alawsat min xadiidi Anas bni Malik, oo rasuulku yihi sal lay waslam, Anas wuxuu leeyahay: nahaa an yusallaa cala aljanaa'izi bayna alqubuur. Nebigu wuxuu reebay in janaasooyinka korkooda lagu tukado qubuurta dhexdeeda.
Xadiidkaasi waa nasun fii maxalli nisaac. Haddaan xagga hubuudkiisa iyo sugnaantiisa muran laga keenin, xadiidka Sheekh Albani waa saxiixinaya, dhanka hadduusan muran ka imaanin, xadiidku waa xuja qaatica, hadal kama joogo markaa in la reebay in qubuurta dhexdeeda lagu tukado salaatu ljanaaza. Isagiyo xadiidkii gabadhii dhimatay ee nebigu qabrigeeda ku dul tukaday see loo jamcinaya marka? Way fududahay. Waxaa lagu jamcinayaa ibtidaa'an ruuxiioo bannaanka yaalla, meydkiioo bannaanka yaalla, in qubuurta lala aado meeshaa lagu tukadaayo waa khalad. Xadiidkanaa ku cad iyo hadyigii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh ficilkiisa. Laakiin hadday dhacdo ruux la aasay inuu ruuxu u baahdo inuu salaatuljanaaza ku tukado, ruuxiina la aasay, markaasi xadiidkii gabadhii masaajidka xaqi jirtay baa ku fadhiyo, intuu qubuurta tago marka qabriga korkeeda ku tukan kara. Waa fii hadihi alxaala. Xaaladee waa xaaladda ruuxiina la aasay inaad ku tukatana aad u baahantahay salaatuljanaaza. Laakiin hadduu bannaanka yaallo, ama meel bannaana ha la dhigo ha lagu tukado, ama masaajidka masaajida ha la geeyo ha lagu tukado, ama intaa wixii ka soo hadhay qubuurta in la geeyo oo dhexdooda lagu tukaday, xadiidka Anas fii Mucjam alawsat oo saxiixa ah baa ku soo arooray, nebigu waa reebay salawatu rabbi waslamu caleyh. Masalada marka tafsiirkeedu waa sidaa. Sidaa markii la yidhahdana axaadiistu iskama hor imaanayso, mid walba meeshiisu ku fadhiya macna. Baabu sutrati lmusalli, ruuxa tukanaya sutradiisii ayuu baabu yahay. Sutradu waa shayga uu ruuxa tukanayo hortiisa dhigto, iskagana asturo wixii hormari lahaa, kaasaa sutro la yidhaahdaa. Sutrada way isku khilaafsan yihiin culimaduba, waajib baa mise waa sunne. Jumhuurtoodu waxay qabaan sutrada inuu ruuxu sutro dhigto, shay ishor dhigo, ama markuu tukanayo uu shay isku aadiyo, inay sunno tahay bay qabaan badankood culimmadu. Bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan inay waajib tahay, oo uu ka mid yahay Ibnu Xazmi, Shawkani iyo Sheekh Albani iyo keyrkood. Waxay leeyihiin sutradu sunno ma ahee waa waajib. Ra'yiga ay qoladaasi qabaanee dambe wujuubka abaadna moodaa daahirka adiladu inay la jirto oo sutradu inay waajib tahay ah. Waana arki doonaa insha allahu tacala. Maxaa yeelay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh amarna waa kaga sugan tahay in sutro la samaysto, waalamru yaqtadi alwujuub. Nahyina waa kaga sugan yahay sutro la'aan inaan la tukanin, sida xadiidka Cabdullahi bni Cumar fi saxiixi Muslim wa saxiixi Ibni Khuzayma uu nabigu uri sal lay slam: laa tusalli ila ilaa sutra, ha tukanin ilaa inaad sutro xaggeed u tukata mooye. Marka waa nahyi, amarna waa ku soo arooray, waalamru yaqtadi alwujuub, nahyina waa ku soo arooray, wannahyu yaqtadii altaxriim. Asalku waa saas. Sidaas daraaddeed daahirka nusuustu wuxuu u nusraynayaa ama la jira qolyaha qaba inay sutro in lagu isku aadiyo ay waajib tahay, ayna mustaxab ahayn macna. Ayib. Wa can Abi Juhaym bni Xaariin, Abi Juhaym bni Xaariin waxaa laga warinaya radi allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: low yaclamu hadduu og yahay almaaru midka maraya bayna yaday almusalli, ruuxa tukanaya hortiisa, ruuxa tukanaya hortiisa kan marayaaye hadduu og yahay maadaa maxaybaa calayhi korkiisa ah oo min alismi dembi ah, hadduu intaa ogaan lahaa waxa korkiisa fuulaya oo dembiga hadduu ogaan lahaa, lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40 40 inuu istaago khayran miday u khayr badan tahay lahu isaga min an yamura inuu maro bayna yadayhi ruuxa tukanaya hortiisa inuu maro. Yacni waxaa u dhaami lahayd 40 inuu iska taagnaado ayaa u dhaami lahayd inuu ruux tukanayo hormaro. Waa goorma? Hadduu og yahay waxa korkiisa dembi ah ee ka soo gaadhaya maritaanka uu marayo ruuxa tukanayo hortiisa. Wuxuu yidhi muttafaqun calayhi, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay, Bukhari Muslim baa soo saaray, kadalika ahlu sunanka Ibnu Khuzayma, Daarimi, Bayhaqi iyo Bagawi inta way soo saareen. Wallafdu lafdigana lilbukhaariyi, Bukhaari buu usugnaaday. Lafdigan hadda meeshan u yaalla Bukhari baa iskale. Wa waqaca waxaa dhacay fi lbazaari, cinda Albazaar, Bazaar waxaa dhacay agtiisa min wajhin aakhara, weji kale oo xadiidka uu ku wariyey, 40 khariifan, 40 khariifan taasi Bazaar baa wariyey. Ayib, waxay ahayd saxiixeynka waxaa ku yaalla inta uu taagnaanayo 40 un waaye, 40.
Arbaciinku ma sanadba, ma maalmaa, ma bilaa? Riwaayada saxiixayn kumayna sheegin, laakiin riwaayada Bazaar waxay tidhi 40 khariifan. Khariifkana dayrta la yidhahda, sanadkaana laga wadaa, sanad baa laga wadaa macnaha. Ayib, bimacnaa waxa weeye Bukhaari wuxuu ziyaadiyey markuu xadiidka wariyey kadib, qaala Abunadri buu yihi, Abunadri oo ruwaadda xadiidka ka mid ah wuxuu yihi: laa adrii 40 yowman aw shahran aw sana. Ma garanayo 40ku inay yihiin maalmo, inay bilo yihiin iyo inay sanado yihiin. Sidaasaana maxfuuda xadiidka in uusan raawigu uusan sheegin 40ku waxa ay yihiin. Amaa ziyaadada Bazaar oo in 40ka laga dhigo 40 dayrood ama 40 sano waa khata, waxaana gafay oo gafkaasi loo tiiriyaa Ibnu Cuyeyna, waxaana khilaafay a'imo ka xoog badan ama la mid ah sida Malik ibnu Anas, Imaam Malik iyo Thawri, saas way macnaha. Bal Ibnu Cuyeyna laftiisa riwaayatu Axmed canhu ayaa shakiga ku imaanayso, biduuni jazmin bay ku imaanaysa. Saasaad Ibnu Cuyeyne laftiisa ardadiisa waa isku khilaafsan. Mar hadday sidaas tahay, waxay jasmiyeen culimmadu inay khata tahay khariifantu, sawaabkuna uu yahay ama 40 in layska itlaaqo oo markaa aan la garanaynin, aan lagu cadaynin xadiidka waxa ay tahay, ma maalmaa, ma bilaa, mise waa sanado. Saasaa xadiidka ku sugan yahay. Amaa khariif iyo sanad iyo shahri iyo mid kuwaasi ayaga wax sugan maaha. Saas way macnaha. Fatxulbaariga ayuu xaafidku kaga hadlay, sidoo kale Sheekh Albani caleyh raxmatullah tamaam minaha ayuu isagana kaga hadlay. Ayib, waxaa kaleeto iyadana mulaaxado labaad ah, meesha uuna yidhi low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi min alismi. Min alismi kelimadaas saxiixaynka kuma taalo, laa fi saxiixi Albukhaari walaa fi saxiixi Muslim. Ziyaadadaasi kuma taalo riwaayaadka, laakiin xadiidka waxay leeyihiin nusakha ama riwaayaadka saxiixulbukhaariga mid ka mid a oo weliba nuskhada, yani riwaayada ninka la yidhahdo Kushmihani uu warinayo, riwaayadaasay ku timid min alismidu. Xaafidku caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahay markuu masalada ka hadlayo, Kishmihani raawigaasaa siyaadadaa saxiixa ku siyaadiyey, wuxuuna leeyahay asalka Bukhaari waxaa dhici karta inay kelimadu ugu taallay si tafsiir ahaana xaashiyada inay ku taallay, marka intuu ismoodsiiyey inay ka tirsan tahay xadiidka asalkiisa inuu ku dhex daray isagu. Markaasuu radinaya, wuxuu leeyahay liannahu lam yakun min ahli alcilmi walaa min alxufaad. Kushmihanigaasi min ruwaati Albukhaari buu ka mid yahay, saxix Bukhari buu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay ahlulcilmigana ka mid ma ahayn, xufaadana ma ahayn, bal kaana raawiyatan buu raawi buu ahaa, raawi buu ahaa. Sidaas daraaddeed buu leeyahay min alismidaasi riwaayo saxiixa oo xadiidka ku jirta ma aha. Saas way macnaha. Ruwaadda kitaabka Bukhaari mid ka mida ayaa ku khaldamay oo xadiidka ku daray, aslulxadiidna kelimadu ka mid maaha. Maadaama uu xaafidku Fatxulbaariga saa ku baraarujiyey, halkan waxay ahaydoo habboonayd inuu min alismida xadiidka ka gooyo, soo saas ma ilan isaga laftiisaa baraarujiyey. Min alismidaasi marka xadiidka ka mid maaha, saas macnaha. Sida sawaabka waxa weye xadiidku low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayh, min alismi laga gooyo macna, sidaas weyaan. Ayib, qaybtaana iyaduna baraarujin bay u baahan tahay waxoogaa. Marka waxay leeyihiin xaafidku halkan wuu ilduufay bay leeyihiin, yani Ilaahay baana subxaana watacaala cidda aan gafin ah, si kasta ninku ha u cilmi badnaado, laakiin waa gafaya. Xadiidka waxaa laga faa'idaysan ruuxa tukanaya hortiisa in la maraayo inay xaaraam tahay, wuxuuna caam ku yahay xadiidku cid kastoo tukanaysa, salaaduu tukanayo waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, ama imaam ha noqdo ama munfarid ha noqdo, ama imaam ha ahaado ama ruux goonidiisa u tukanayo ha noqdo. Keliya waxaa laga soo reebayaa ruuxa ma'muumka ah ee isagu salaadiisa imaam ku xidhan, asaga waa la hormari karaa. Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas fi saxiixi Albukhaari baa kutusaya, isagoo salaada lagu jiro ayaan dameer dhadig ah anoo saaran baan imid buu yihi. Dameertii intaan la soo hormaray bacda saf, safka qaarkii hortiisa intaan la soo maray Oon ka degay oon safka galay baan sii daayey buui, markaasay sii hormartay buui safkii. Waxaa laga faa'iidaysan bay leeyihiin, waana cinda caamati alculamaa say qabaan, inuusan ruuxa ma'muumka ah sutradiisu ay tahay sutrada imaamka. Waana saasa sax. Sufuufta ma'muumiinta waa la hormari karaa biduuni xaaja, leanna waxa iyaga salaadooda waxba noqon mayso, saas macana. Laakiin munfaridka iyo imaamka ayaan sutradooda iyaga la kala dhex mari karaynin. Haddii la dhex marana yani waciidkanaa imaanaya macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiidka laga faaidaysanaya waciidkan inuu khaas ku yahay ruuxa maraya gudbaya, ama ruuxa iska fadhiya, ama intuu soo hor istaago intuu hor fadhiisto iska fadhiisto, ama intuu soo istaago hortiisa iska taagnaada, kaasi waciidka ma gelayo. Saas macana. Lanna xadiisku wuxuu yidhi low yaclamu almaaru ay almujtaaz, ka gudbayaa laga wada, saas macana. Ayib, waana qowl jumhuur, waa qowl jumhuur. Saas daraaddeed baa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu Caaisha oo sariir ku jiifta xaggeeda salaad u tukaday nebigu sal lay slam. Saas macana. Saxaabada waxaa ka sugan in ay xoolo ay sutro ka dhigteen intay fadhiisiiyeen. Marka ishkaaliye male, dhibaato male taas. Waxa laga hadlaya waxa weeye, yani wax weeyaan gudbiddaa laga wadaa, amaa hor istaagidda iyo fadhiisiga iyo taasi mar haddaan la gudbaynin ayadu ma aha macnaha. Ayib, waxaa kale oo xadiidka waciidkiisu shamlinaya oo soo wada gelaya ruuxaad hormarayso ama sutro ha lahaado ama yuusan lahaanin, adiga maarka ee maraya inaad hormartaay ma aha. Lan xadiisku ma kala qaadin, xadiisku kuma qaydin midka sutrada samaystay, waa mutlaq. Marka haddaad hormarto mid sutro samaystayna waciidku waa ku qabsanaya, midaan sutro samaysanin haddaad hormartana waciidku waa ku qabsanaya. Laakiin su-aashu waxay tahay kan sutrada lala garayey, kan sutro samaysanin ilaa inteeba aan la hormari karin. Culamada qaarkood waxay leeyihin ilaa maxalli sujuudihi, ilaa meesha sujuuddiisa. Qaarkood waxay leeyihiin marka sujuuddiisa la gaadho kadib hal taako mamaru shaat, meelay neef arya uu mari karo intii sutradiisa noqon lahayda intaa ha looga dhigo, wahaakada tafaasiil baa ku jirta. Laakiin adiga maarkee maraya xujo kuu noqon mayso iyo cudurdaar intaad iska hormarto inaad tidhahdo sutro ma uusan lahayn. Sutrada uu ka tegay waa hawl isaga u taala, laakiin adiga horumarkiisa laguma ogola, waana sida xadiidka cumuumkiisa laga faa'idaysanayo macnaha. Ayib, low yaclamu hadduu ogaan lahaa almaaru midka maraya bayna yaday lmusalli ruuxa tukanaya hortiisa, maadaa maxaybaa calayhi korkiisa oo min alismi dembi ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40 40 khayran mid u khayr badan tahay lahu isaga min an yamura bay uga khayr badnaan lahayd inuu maro bayna yadayhi ruuxa tukanaya hortiisa. Muttafaqun caleyh walafdu lbukhaari. Wawaqaca waxaa dhacay fi lbazaar ay cinda albazaar min wajhin aakhar 40 khariifan. Khariifantaas waa daciif baynu leeyahay. Ayib, waxaana sunnaha sidoo kaleeto ruuxu inuu u dhowaado sutradiisa. Ida salla axadukum ilaa sutra falyadnu minha laa yaqtacu shaytaanu calayhi salaatahu, baa wuxuu yahay xadiid Abu Daawuud soo saaray oo saxiix min xadiidi Sahl. Nabigu wuxu uri sal lay slam midkiin hadduu sutro xaggeeda u tukado sutrada ha u dhowaado, shaytaanku yuusan salaadiisa ka goynin, sutrada ha u dhowaado, saas macana. Ayib, wa can Caaishata qaalat waxay tihi su'ila nabiyu nabigaa la weydiiyey sal lay waslam fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk ayaa nabiga waxaa la weydiiyey, waa sanadkii sagaalaade, can sutrati lmusalli ruuxa tukanaya sutradiisa, shayga uu ishordhigayo ayaa la weydiiyey, intee buu dhulka ka kacsanaanaya, qadarkee iyo qiyaastee baa la rabaa inuu dhulka ka kacsanaado. Faqaala nabigu wuxu uri sal lay waslam milu mu'akharati araxli, rajli buu ii qoray meesha aniga jiim buu ka dhigay laakiin waa qalad, raxli waay. Milu mu'akharati araxli, kooraha xaggiisa dambe oo kale wey. Kooraha raxliga waxaa la yidhahdaa waa geela marka la fuulayo shayga uu dhex fadhiisto ninka neefka geelaa saaran, xagga dambena qaar baa ka jira uu ku tiirsadaa, xagga horena qaar baa ka jira uu qabsadaa. Intaasa waxaa la isku yidhahdaa raxli. Marka kooraa la yidhahdaa kooraha. Marka wuxuu leeyahay qaar hore oo ka horeeya ninka neefka geela ku fadhiya saaran, qaarna waa ka horeeya oo waa kan gacanta uu ku qabsanay, qaarna wuu ka dambeeyaayo wuu ku tiirsadaa oo waa gambar yaroo sidaasoo kale ah oo uu ku tiirsado wey macana dhabarka ka qabta. Ayib, mu'akharatu raxli kaasaa la marka kooraha qaybtiisa dambe oo kale weeyaa bu nabi sal lay wasalam musalliga sutradiisu. Akhrajahu waxaa wariyey xadiidka Muslimu, Nasaa'i iyo Bayhaqi baa sidoo kale xadiidka soo saaray. Waxaa u markhaati kacaya xadiidu Talxa.
Talxa wuxuu yihi, rasuulku wuxu yhi sal lay wasalam, idaa wadaca axadukum bayna yadayhi, hadduu midkiin hortiisa dhigto, mithla mu'akharati araxli, kooraha intiisa dambe oo kale wax la mida, falyusalli, ha tukado markaa, walaa yubaali, yuuna u aabayeelin, man mara, ciddii marta, waraa'a daalika, intaa gadaasheeda, shaygaa gadaashiisa, shaygaa uu dhigtay wixii ka shisheeyey, dhanka shisheeye wixii maray yuusan u aabayeelin. Jin ha maro, shaydaan ha maro, ey ha maro, dumar ha mareen, laa yahimu, adiga wixii ka sokeeyo un ilaasho wey macana, saas weyaan. Xadiidkaasi marka wuxuu leeyahy mithlu mu'akharati araxl, mithlu mu'akharati araxl. Xadiidku wuxuu qiyaasaya marka oo inoo sheegaya sutrada lays hordhigayaay qiyaasteeda la rabo inay dherarkeedu gaadho oo dhulka inay ka kacsanaato la doonayo waa intaas wey qiyaasta mu'akharatu raxli, kooraha qeybtiisa dambe ee dhabarka ka qabanayo uu ku tiirsanayo raakibka neefka saaran, saas wey macana. Qiyaastaasoo kale loo baahanya. Waxaa laga qaadanayaa qiyaastaa wixii ka yar inuusan sutratulmusalli ahayn, wixii ka gaaban baa laga wadaa. Xadiidku ma xadidayo mu'akharatu raxliga, ma aha ballarka, ballarka ma aha, ballarka inuusan ahayn. Xadiis baa inoo imaan doonto, shay dhuuban ayaa lays hordhigi karaa, laakiin wuxuu ka hadlayaa dhanka dherarka, qiyaastiisa dherarka wey macnaha. Ayib, waxay culimmadu yidhahdaan mu'akharatu raxligu waxa weeye, waxay ku qiyaasaan hulusaya diraac, dhudhunka marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood oo ka mid ah markaad cabirto. Aniga dhudhunkayga markaan ku cabiriyey waa feet, waa feet, hal feet waay, hal feet waay markii la cabiro saasoo ku imaanaya taqriiban. Marka shay kasta oo qiyaastaa la eg ayaa marka sutro noqon kara. Mafhuumka xadiidka markaan qabanno wuxuu noqonayaa wixii intaa ka gaaban sutro maaha. Waana masala khilaafiya inoo imaan doonta macna. Ayib, وعن سبرة بن معبد الجهني رضي الله عنه قال wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi liyastatir, ha is asturo, axadukum midkiin, fi salaati, salaada dhexeeda ha is asturo, sutra ha samaysto, walow bisahmin, leebba ha ahaadee. Walow hadduusan wax kale heli karin xataa leebba sutraha ka dhigtee sutraha samaysto. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidka alxaakimu, xaakim baa soo saaray. Kadalika waxaa soo saaray Axmed, Ibnu Khuzayma, Bayhaqi, Tabaraani iyo Bagawi. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Cabdilmalik ibn Rabiic ibnu Sabra, Cabdilmalik ibn Rabiic ibnu Sabra oo daciif. Waxaa daciifiyey Ibnu Maciin, Abulxasan ibnu Qataan iyo Ibnu Xibaan. Wain kaana almuslim fii saxiixihi akhraja lahu xadiian mutaabaca can abiih, walow muslimka ha u soo saaraba oo mutaabaca ahaan buu xadiidu ka wariyey hal xadiia, laakiin taasi u shafeeci mayso hadday culimada xadiidku daciifiyaan. Sidaas daraaddeed baa Cijli oo tawfiiqiye ninkaasi uusan tawfiiqintiisa wax ka soo qaad lahayn, leanna Cijli wuxuu ka mid yahay min almutasaahiliina fi tawfiiq. Haddii marka Ibnu Maciin iyo Abulxasan ibnu Khataan iyo Ibnu Xibaan iyo khilaafeen oo daciifiye, ninku waa daciif. Ninkaasaa xadiidka madaarkiisa uu ku wareegaya, isaga sababtii bayna culimo badan xadiiska u daciifiya, culimada qaarkood xadiidkana u daciifinayaan macna. Ayib, qaarna waxay leeyihiin waxoogaa xasan wuu noqon karaayo, kor bay usoo qaadayaan. Macnaha uu faa'iideynaya axaadiis kala laga yaaba inuu markhaati kacdo, oo muxuu faa'iideynayaa? In uu leebku noqon karo sutro noqon karo, ruuxii sutro kale waayo inuu leebka sutro ka dhigan karay. Taa haddii la qabto xadiidka daahirkiisa saa loo qabto, waxaa laga faa'iidaysan sutradu inay qara leedahay oo ballaaran tahay laazim ah. Xagga dherarka inay dhulka ka kacsan tahay qiyaas hal fiit ah waa loo baahan yahay muakharat raxm, laakiin xagga ballaceeda leeb waa noqon kartaa. Axaadiis macnaha tilmaamaysana waa jirtaayoo xagga ka hadlaysa ballaca, oo uu ka mid yahay masalan xadiid Ibni Cumar, wuxuu yihi rasuulku sal lay wasalam: kaana ida kharaja yowma alciid umira bilxirba fatuudacu bayna yadayhi fayusallii ilayh. Markuu nabigu sal lay slam maalinta ciidda uu salaada ciidda u baxo, ushan xirbada la yidhaahdo ayaa loo dhigi jiray horteeda, hortiisa, markaasuu xaggeeda u tukan jiray. Xirbaduna waa bahashan ushan xagga dambe kuleh, birta kuleh, murjinka waxsaasoo kaleeto ah, saas way macnaha, ama eedadoo kaleeto. Adiga ul ahaan way dhuubanta, walow afka birba ha ku wadatay, laakiin ul ahaan way dhuubanta, saas way macnaha.
Taasoo kale saa nabiga loo turqi jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Sutro way noqon kartaa marka xadiidka Bukhari Muslim baa soo saaray. Waxaa kaloo macnan taasoo kalea faa'iideynaya xadiidka Abi Juxayfa can abiihi, qisada ku saabsan imaanshihii uu nabiga u yimi sal lay wasalam. Wuxuu yidhi: uma rukisat lahu canaza fataqadama fasallaa rakcatayn. Canazaduna iyaduna waa ul, ul baa loo muday nabiga sal lay waslam, iyaduna gadaal bir ku leh. Markaasuu nabigu xaggeeda u tukaday sal lay waslam. Bukhari Muslim baa soo saaray. Marka yani waxa weeyaan, haddii wax kale uu waayo ruuxu, leegna uu heli karo, waa turqanaya. Ul dhuuban hadduu heli karayo, dhulku ku mudanaya, ayadoona sutro u noqonaysa maana. Xadiidka taasuu inoo faa'iidanaya. Ayib, xadiidka sahmigu marka hadduu sugnaado, macnahaasuu faa'iideyn oo ashyaada daqiiqa ah ee macnaha waxa weeyaan oo yani aan qarada lahayn oo aan ballaarnayn in sutro laga dhigan karayo. Wa can Abi Darin Alghifaari radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yihi: yaqtacu waxaa gooya salaata arajuli, ninka salaadiisa, almuslimi ee muslimka ah. Ninka waa la cabiray, laakiin ruuxa muslimkaan baa laga wadaa, dumarkuna waa la mid. Yaqtacu waxaa gooya salaata arajuli, ninka salaadiisa, almuslimi ee muslimka ah, idaa goortii lam yakun aynan ahaanin bayna yadayhi hortiisa mithlu mu'akharati araxli, kooraha qeybtiisa dambe wax la mid ah, kooraha qeybtiisa dambe oo kale markayna hortiisa ahayn, salaadiisa waxaa gooya almar'atu, haweenaydaa goysa, hormaraysa, waalximaaru iyo dameerka, waalkalbu iyo eydka, eyga, alswadu ee madow. Alxadiida akmil alxadiida, xadiidka dhamaystiro adiga. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkaas Abu Darin Alghifaari, alkalbu alaswadu, eyga madoowi, shaytaanu waa shaydaan. Akhrajahu waxaa wariyey Muslimun, Muslim, wakadalika Axmed, arbacada, afarta ahlu sunanka, Ibnu Khusayma iyo Daarimi iyo Bayhaqi, kulligood way soo saareen xadiidka, way warinaya. Xadiidka dhamaystirkiisu waxa weeye, Abu Dar baa wuxuu yidhi, rasuulka sal lay slam baa wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum yusallii, hadduu midkiin istaago isagoo tukanaya, fainahu yasturuhu ida kaana bayna yadayhi mithlu mu'akharati araxli, waxaa asturaya hortiisa hadday taallo shay kooraha qeybtiisa dambe oo kalaa, hadday hortiisa taallo waa asturaysa. Fain lam yakun bayna yadayhi mithlu aakhirati araxli, kooraha qeybtiisa dambe oo kale wax la mida haddaynan hortiisa oolin, fainahu yaqtacu salaatahu, markaa salaadiisa waxaa goynaya alximaaru waalmar'atu waalkalbu alaswad, haweenayda iyo dameerka iyo eyga madow. Markaasaa waxaan ibu raawiga xadiidka warinaya, Abu Dar ka warinaya: yaa Abaa Darin, Abu Darow, maa baalu lkalbi alaswadi min alkalbi alaxmari min alkalbi alasfar? Abu Darow, waxaan ku weydiiyey buuri, eyga madow maxaa lagu maagay buuri, oo kan guduudan lagaga maagay, oo kan jaallaha lagaga maagay buuri? Muxuu balaayadu sita, maxay oo eyda ka saarta? Markaasaa wuxuu yidhi: yabna akhii, sa'altu rasuula lahi sal lay waslam kamaa sa'altanii, nabigaan weydiiyey buuri sida aad ii weydiisay baa nabiga u weydiiyey buuri. Markaasuu nabigu wuxuu ku jawaabay sal lay waslam: alkalbu alaswadu shaytaanun, eyga madow waa shaytaan. Saasuu nabigu ku jawabay sal lay slam. Yacni waa ka sitaa eyda kaleoo asaga waxa weeyaan waxayna eyda kale qabin buu qabaayo, waa shaytaan buu nabigu sal lay slam. Saas macana. Ayib, xadiidku waa saas. Markuu wuxuuna leeyahay wa fiihi alkalbu alaswad shaytaanun, macnahaas macna qaybta dambe ee xadiidku jirta. Akhraja waxaa wariye xadiidka Muslim, Muslim baa wariye. Walahu waxaa u sugnaaday, walahu liman? Limuslim, sooma? Kadalika Bayhaqina waa soo saaray. Can Abi Hurayrata xaaluu ka warinaya naxwuhu, xadiidka mid la mida, duuna alkalbi, kalbiga se aynu ku jirin. Macnaha muxuu ka wadaa? Labadii kale un, sooma? Eyga marka laga reebo labadii kale ayuu Muslim wariyey oo Abu Hurayre ka wariyey. Macnaa lafdigiisu waxa weeye: yaqtacu salaata almar'atu walximaaru waalkalb. Saasa lafdigiisu waa. Kalbigu waa ku jira marka. Wayaqi dalika mithlu mu'akharati araxli, saddexdaas salaada gooya, laakiin waxaa ruuxa ka ilaalinaya inay salaada ka gooyaan mithlu mu'akharati araxli, haddii ay kooraha qeybtiisa dambe oo kale ay hortiisa taallo, taasaa ka ilaalinaysa inay salaadiisa gooyaan. Wali Abi Daawuud, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday, wanasaa'iyi, Nasaa-i, can Ibni Cabaasin xaalay ka warinayaan radia allahu tacala canhuma naxwuhu, xadiidkaa mid la mid, duuna aakhirihi, intiisa dambe sameeya. Intiisa dambe waa intee?
Wayaqi dalika milu mu'akharati araxli, wayaqi dalika milu mu'akharati araxli, intaa dambe ma laha. Laakiin muxuu ku egyahay xadiidka? Riwaayada Ibn Cabaas waxay ku eg tahay, yani waxa weeyaan, yaqtacu salaata almar'ata alxaa'id buu markaa isaga ku qayday, almar'ata alxaa'id, saas macna. Waliabi Daawuuda wanasa'i kadalika Ibn Maajah iyo Ibn Khuzayma iyo Bayhaqi, Taxaawi way soo saareen intuba. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma naxwuhu, xadiidkaa mid lamida, duuna aakhirihi, aakhirkiisa samey, duuna aakhirihi, aakhirkiisa mayo, aakhirkiisa muusan warinin. Waqayada wuxuu ku qayday almar'ata, haweenaydii wuxuu ku qayday bilxaa'idi buu ku qayday, almar'ata alxaa'id buu. Lafdigiisu waxa wey waa sidan: yaqtacu salaata almar'atu alxaa'idu waalkalbu, salaada waxaa gooya haweenayda xaa'idada ah iyo eyga. Abu Xaatim baa saxiixiyey riwaayada dambe ee Cabdullahi bni Cabaas iyo Nawawi, laakiin waxaa la isku khilaafay rafcigiisa iyo waqfigiisa. Waxaa rafciyey Shucba, waxaana khilaafay oo xadiidka mawquuf ka dhigay Hishaam iyo Ibn Abi Caruuba iyo Hamaam. Sidaas daraaddeed bay culamada qaarkood waxay xoojinayaan inuu xadiidku mawquuf yahay riwaayadan dambe ee Ibn Cabaas. Qaarkood waxay leeyihiin qeydka xaa'idada lagu qaydayo ayaa munkar ah ama shaad ah, saas macana. Intiisa kale riwaayaadka horaaba u markhaati kacaye, laakiin taqyiidka xaa'idada lagu qaydayo ayaa waxay leeyihiin ayaan markhaati lahayn, saas macana. Laakiin shawaahid buu leeyahay markii lafdiga xaa'idada laga reebo. Xadiidka Cabdullahi bn Muqafal cinda Axmed ibn Maajah, yaqtacu asalaata almar'atu waalkalbu walximaar, waa xadiis saxiix, sanadkiisu saxiix yahay, yani wax weeyaan sida Ibn Cabdilhadi keyrka ay leeyihiin macna. Xadiidu Anas kadalika cinda Albazaar biisnaadin xasan, bal Caaisha radi allahu canha lafteeda ayaa xadiid macnaha laga warinaya oo marfuuca, oo waxay tihi: laa yaqtacu salaata almuslimi shayun ila alximaaru waalkaafiru walmar'a. Ruuxa muslimkaa salaadiisa ma gooyo shay ilaa dameerka iyo gaalka iyo haweenta mooye. Markaasaa waxay tihi: ya rasuul Allah, Caaisha waxay tihi: ya rasuul Allah, laqad qurnaa bidawaabin suu. Rasuulka Ilaahay, haddaan dumarkii nahay waxaa nalagu lamaaniyey xayawaanaad xunxun, waa ey iyo maxay iyo dameer, maxaa annaga dhexda naloo geliyey ama kuwaa naloogu lamaaniyey? Ayib, xadiidka rijaashiisa waa iqaat. Haytami wuxuu leeyahay, laakiin waxay leeyihiin suu Haytami leeyahay, laakiin kaafirka sheegidiisa xadiiska lagu sheegay waxay leeyihiin waa munkar ama waa shaad, ma sugna macna. Xadiisu eyga iyo dameerka iyo dumarka saasaa sugan. Caaisha radi allahu canha axaadiistan way diidi jirtay, oo waxay ku diidi jirtay khaasatan mas'alada ku saabsan dumarka bay ka doodi jirtay, oo waxay dhihi jirtay saxaabada: saad noo wadeen noo wadeen baa waxaad na gaadhsiiseen annagiyo eydii inaad meel la wada dhigtaan. Sideeday haweenku u jihin bay dhihi jirtay maridooda ama ay salaada u goynaysaa. Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi anoo jiifa oo sariirta ku jiifa salaad ku jiray oo xaggayga usoo jiiday oon hor jiifay isagoo salaad ku jiray. Xadiiskaasay marka ku burisay masalado, meel fog bay kaga soo hadhay. Sida Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu leeyahayna, Caaisha radiallahu canha waxay leedahay ruduud noocaasoo kale ah oo bacdu alijtihaadaat iyo fahm ay fahamtay ay axaadiis ay ku radiso saxaabada ka sugan, saxaabada macnaha kale ay wariyeen oo nabiga ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Masaa'il badan oo noocaasoo kale ay leedahay oo ijtihaad ayagu markaa ay macnaha waxa weeyaan ay ijtihaaday ay la noqotay inuu xadiidkaasi uusan sugnayn oo baatil yahay macna. Ayib, xadiistu marka way sugan tahay, xadiista onay salaada saddexdaasaa jebisa way sugan tahay, hadal kama noolataa iyada. Laakiin maxaa laga wadaa salaada waxaa gooya, yaqtacu salaata? Mar haddii axaadiistii sugan tahay, macnaheeda iyo fahamkeeda iyo dilaaladeeda laisku khilaafaya. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan salaada wax jebiye ma leh oo ashyaada ka mid a. Goyntanna waxay ku fasireen bimacnaa ajirkii baa nusqaamaya. Waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa yaqtacu salaata bimacnaa ajirka waxaa nusqaamiya saddexdaasi hadday ku hormaraan, ajirkaagii baa nusqaamaya, laakiin salaaddii ma burisay qabaan. Ayib, qolyo ka mida culimada sida Xanaabiladoo kale iyagu waxay leeyihiin eyga ayaa salaada hadduu hormaro jebinaya, laakiin haweentu maya. Xadiidka Caaishan sheegaynay bay kaga saareen. Dameerkana maya bay dhaheen. Xadiiskii Cabdullahi bni Cabaas ee uu dameerka sii daayeen soo sheegayna hadda fii Saxiix Albukhaari bay iyaga isagana kaga saareen.
Amaa eyga wax ka saaran weynay bay dheheen, isaga hadduu ku hormaro salaaddii baa jabaysa. Xanaabiladu halkaasay mareen. Wasawaabu waxa weeye ra'yiga ay bacd almuxaqiqiin qabaanoo saddexdaa midkood hadduu ku hormaro odoon sutro lahayn ama sutradaada ka soke uu maro oodan iska qabanin, salaadaadu waa buraysaa. Wax salaad oo kuusii soconaya ma jiro, waa inaad salaadii dib usoo bilowdo. Saasaa sawaab ah. Ayib, waana madhabka daahiriyada, waxaana doortay madhabka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim. Ibnuqayim weliba wuxuu leeyahay waladii caarada hada alxadiid, waladii caarada hada alxadiid, axaadiista iyo caaridada ka hor timid xadiidkan qismaani weeyaan buu ley, macnaa waa laba qaybood: saxiixun hayru sariix, qaar sugan laakiin macnaha loo daliishanayo ay xadiiskan ku caaridayaan aan ku caddayn, sida xadiidkii Caaisha oo kale ee nebiga hor jiiftay, leanna waa saxiix laakiin sariix maaha. Maxaa sariixnimadiisa diidaya? Masalada laga hadlayo waxa wey waa horumarida, horjiifid maaha, soo ma? Caaishana maxay ka hadashay? Horjiifid. Annaga horfadhiisi iyo horjiifid iyo masale laga hadlayo maaha. Ruux tukanaya intaad xagga ka soo bilowda inaad dhanka kale u gudubtaa laga wada. Marka waa saxiix laakiin sariix maaha. Kadalika xadiidkii Cabdullahi bni Cabaas isaguna waa saxiix laakiin sariix maaha, leanna muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay ma'muumiin la hormaray, sooma? Ma'muumiintana la hormari karayo waa iska cadda, masalada muran ka tagay ma. Marka nusuusta ka hor imaanaysa yaa imaa inay tahay saxiix hayru sariix, ama ay tahay, waa sidii uu leeyahay, ama ay tahay sariixun hayru saxiix, ama macnaheedu waa ku cad yahay laakiin ma ay sugna, sida xadiidka inoo soo socdo laa yaqtacu salaata shayun oo inoo imaan doono daciifka. Marka jumhuurtu waxay deliishadeen ama sariix ma aha ama saxiix ma aha, labada midkood. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay falaa yutraku limucaaridin hada sha'nuhu, xadiidkan looga tegi maayo mucaarid sidaasoo kalea oo qaarna ayna sugnayn qaarna ayna sariix ahayn, nusuusta sariixa looga tegi maayo leeyahay. Sidaa madhabkaana waxaa doortay asheekh Maxamed ibn Ibrahim al Sheekh, muftigii hore ee mamlakada, Sheekh Ibn Baas ka horreeyey. Kadalika waxaa dooranaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin, asheekh Alalbani, aimada iyo culimadaasaa dooranaya madhabkaas inay salaadu burayso. Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu ku xoojiyey, intayna haddayna daakiradeedu ikhiyaamin, wuxuu leeyahay alfaad baa jirta xadiiska ku soo arooray oo kutusaya salaaddu inay burayso, oo masalan tucaadu salaatu, alfaadaa jirtuu leeyahay, salaadu waa la soo celin hadday intaa midkood ku hormaraan. Soo celinta marka waxa wey salaaddii inay burtay, sooma? Markaas saas macana, sidaasaa sawaab ah. Bacdu asaxaaba wa bacdu taabiciin baa qabay, Anas bnu Malik, Cabdullahi bni Cumar, waana sida uu u nusraynayo imaamkii muxadidka ahaa ee shaaficiga ahaa Ibnu Mundir fii kitaabihi Alawsat, ayuu u nusraynaya madhabkaas odhanaya salaadu inay burayso. Saasaana daahirka xadiiska ka muuqata. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yihi: idaa goortii sallaa uu tukanayo axadukum midkiin ilaa shayin shay xaggii markuu u tukanayo, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka ka asturaya, oo fa araada uu doono axadun ruux an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa inuu gudbo tilaabo, falyadfachu ha iska riixo, ha reebo. Fain abaa hadduu diido inuu reebtoomo, falyuqaatilhu hala dagaalamo, fainamaa huwa isagu shaytaanun waa shaydaan ah. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim baa soo saaray. Shaytaanka waxaa la yidhahda mutamaridka, shay kastoo madax adagoo la kari waayo shaytaan baa la dhahaa. Marka ninkan soo taaganay uun la celin lahay waa sifo shaytaan waay, saas maanaa. Leanna insiga cusaadooda iyo kuwooda madaxa adag shayaaiin waa la yidhahda. Shayaaiin linsi waljinni yuuxii bacdum sooma ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Cusaada bani aadamka shayaaiin waa la yidhahda, saas macana. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd dhexdeeda waxaa ku sugan faina macahu la jirankiisa waxaa ahaaday alqariinu lamaane, kii ku lamaanaan jiray saaxiibkii baa la socda wy macna. Macnaha waxa weeye lafdigaa hore ama riwaayadaa hore fainahu shaytaanu baa la isaga laftiisaaba shaytaan. Riwaayadan dambena waxay tidhi faina macahu alqariin, lamaanihiisii shaydaanka ahaabaa la socda oo riixaya, saas macnaha. Haddii shaydaan kugu adeeganahayo, dabada kaa qojaynhayo, ku marsiisanayo, adigiina amarkiisii baad qaadatay oo sifadiisii baad qaadatay.
Marka shaytaan haddii la yidhaahdana dhaqankaagaa u eg dhaqanka shayaaiinta, haddii la yidhaahdo fa ina macahu alqariinna, isagii baa kuwadoo dabada kaa riixaya oo doonaya inuu dembi ku geliyo, dadka salaadoodana waswaasiyo. Ayib, riwaayadan hadda wa fii riwaayatintaas sida daahirkeeda waxaa laga fahmayaa inay riwaayadani ku timid xadiidka Abi Saciid dhexdiisa, wa hada hayru saxiix. Riwaayadani kuma imaanin xadiidka Abi Saciid, bal waxay ku timid xadiidka Cabdullahi bni Cumar cinda Muslim walbayhaqi. Xaafidka marka sida looga bartay waxaa fiicnayd inuu kala saaro oo uu yidhaahdo wa fii riwaayati bni Cumar cinda Muslim, soo saas ma ilan hadda waxaa loo qaadanaya inay riwaayada Abi Saciid ku jirta, sooma? Saas way maana. Ayib, saasay caadatan ikhtilaafu turuq hadday jiraan xaafidka waxaa looga bartay inuu baraarujiyo. Ayib, xadiidkani wuxuu faa'iideynayaa ruuxa tukanaya hadduu leeyahay sutro leeyahay, ruuxna uu damco inuu sutradiisii sokadeeda maro, inuu iska celiyo, iska riixo, iska qabto. Hadduu diidana inuu la dagaalamo. Cilada lagu cilayna waxa weya shaytaan baa wata war ama shaytaan baa la socda. Sidaa xadiidka waxaa u fuliyey Abu Saciidin Alkhudri, raawiga xadiidka warinaya saxaabiga ah, kama rawa shaykhaan. Xumayd ibnu Hilaal baa wuxuu yidhi: baynamaa ana wa saaxibun lii natadaakaru xadiidan buu yidhi, mar aan anigii ninaan saaxiib nahay aanu sheeko naga dhaxayso, aanu xadiid way isweydaarsanayno, id qaala Abu Saalixin Samaan, Abu Saalixin Samaan ninka la yidhahda wuxuu yidhi: ana uxadiuka maa samictu min Abi Saciidin Alkhudri wara'aytu minhu. Aniga waxaan kaaga warran war kuu sheegaya wixii aan Abu Saciidin Alkhudri ka maqlay iyo waxaan ku arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: baynaa ana maca Abi Saciidin yusallii yowma aljumucati ilaa shayin yasturuhu min annaas. Maraan Abu Saciid la joogo maalin jumcaa, salaaddii jumcana uu tukanayo, yusallii yowma aljumca, maalin jumca buu tukanaya, ilaa shayin yasturuhu min annaas, sutro dadka ka asturaysana xaggeeda uu tukanayo, id jaaa rajulun shaabun min Bani Mucayd, min Bani Mucayd, nin dhalinyaro reerkaa ka dhashay oo socdaa yimid buuri. Fa araada an yajtaaza bayna yadayhi, markaasuu damcay Abu Saciid inuu hormaro oo salaaddii ku jira. Fadafaca fii naxrihi, dhuunta intuu qabtay buu iska riixay Abu Saciid. Fanadara falam yajid masaaqan, wiilkii dhallinyaradaha meeluhu fiirfiiriye, meel kale uu ka baxo, meeluu ka baxo waa waay. Dhankan fiiri, jid kale fiirso, meel kale waa waay. Muxuu samey markuu meel kale waay? Ayib, fanadara falam yajid masaaqan ila bayna yaday Abi Saciid, Abi Saciid hortiisa mooye meel kale oo marin waay. Markaasuu haddana ku soo noqdo, isku soo dhardhaaray. Fadafaca fii naxrii ashadda min adafcati aluula, wuxuu u riixay si ka adag riixiddii hore, isaga dhan buu u kala tuuray. Famasala qaa'iman fanaala min Abi Saciid, markaasuu intuu istaagay buu cay iyo aflagaado kala daalay Abi Saciid. Ruuxan kaata fiiri isku jirahay, sida hadda qolada dhahaan, waxa fiiri reer baadiyaha ma hadduu salaada baranayo, isagoo salaad ku jiro dadka la dagaalamaya, afkuu aad ugala dagaalamay Abu Saciid Alkhudri. Abu Saciid salaada ku jira. Uma zaaxama annaas, markaasuu dadkii intuu isku cidhiriyey, fakharaja, markaasuu baxay. Fadakhala calaa Marwan fashakaa ilayhi maa laqiya, ninkii guddoomiyihii muslimiinta oo madaxdiisii buu u tagay, markaasuu u dacwooyey ninka Abu Saciid la yidhaha salaada dhexduu igula dagaalamay bu dhib buu ii geystay. Abu Saciid oo socdaa soo galay oo Marwaan u soo galay. Markaasaa Marwaan wuxuu ku yidhi: maa laka walibni akhiika, Abu Saciid oo adiyo wiilkan aada adeerka u tahay maxaa idinkala galay? Markaasaa wuxuu yidhi: jaaa yashkuu minka, wuu kaa dacwoonaya, wuu kaa sheeganaya. Markaasaa Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu rasuula lahi sal lay wasalam yaquul. War ma yaallo, war ma yaallo, waxay ila tahay iyo waxaan idhi iyo waxaa tidhi iyo hadday arrintu gasho lakala bixi maayo, sooma? Waa inuu Marwaan iyo wiilkan yarkaaba meel aynan dhaafi karin, waa inuu istaago. Dhagayso buu yidhi Marwaanow, waxaan maqlay buu yidhi Nabi Maxamed ole salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, midkiin markuu tukanayo shay dadka ka asturaya xaggiisa u tukanayo, hee, fa araada axadun an yajtaaza bayna yadayhi, oo ruux isku dayo hortiisa inuu gudbo, falyadfachu fii naxrihi, dhuuntiisa ha ku reebo, meeshiisa ha ku celiyo oo ha iska riya. Fain abaa falyuqaatilhu, hadduu diidana ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaytaanu buuri. Nabi Maxamed baa warkaa ka hayaa, ma adiga Marwaana mise wiilka yarkaabaa warka nabiga bedeli buuri? Shib, walaa Marwaan walaa wiil yar wax hadli kara ma jiro, sooma?
Ila nas nabi baa meesha yaalla salawatu rabbi waslamu caleyh. Halkaasu marka Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu sida xadiidka daahirkiisaabuu u fahmay una fuliyey. Soo ma jeed? Ciddii meesha joogtayna saas iyaguna u qaateen. Macnaha xadiidku marka waa saasoo falyadfachu iyo falyuqaatilhu iyo waa calaa daahiriha. Waxaa la diiday wadaadada qaarkood baa xadiidka waxoogaa waxay garawsan waayeen nin salaad ku jiro oo dad iska riixayo dagaalamaya, waxoogaa way garawsan waayeen. Markaasay xadiidka macnihiisi intay leexiyeen bay meelo kaloo fogfog la aadeen, tacasuf iyo ta'wiil aan loo baahnayn. Saas way macnaha. Marka intaasoo dhan waxaa laga dagaalamaya hortaada in la maro. Waxay culimmadu leeyihiin dafciga aad ruuxa ku hormari rabo ku samaynayso falyakun alashal falashal, yani si tartiiba isaga qabo. Hadduu aad aragto inuu soo indhacad yahay haddana waxoogaa ku yar xooji. Haddaad aragto inuusan reebtoobayn waxoogaa feer u yar geli, yara xooji, ilaa marka dambe hadday kula gaadho inaad feersanto xataa la feersan. Saas maana salaadaaduna ma burayso, salaadaada ku jirta afka una ka hadlay, laakiin ficilhaan iskaga reeb. Ninkan shaydaan baa la socda, salaadaadaa la qasi rabaa. Marka haddaad xoolaha difaacataan soo salaadda inaad difaacato maaha. Ninkan isnaadhahayo shaydaanku eryahayana waa inuu joogo salaadda dadka uu ka joogo, inuu hormara maaha, waa khaldanya. Saa'il kasta ruuxa ku soo weeraraya ama xoolahaaga doonaya ama naftaada doonaya ama diintaada doonaya, hadduu asal ahaan dhiiggiisu macsuum ahaa, waxaa waajib kuga ah inaad iskaga qabato siba sida ay ka fududahay marka hore. Laanna asalku dilkiisa waxyeeladiisa maaha, asalku waxa weye in dhibkiisa aad iska qabato, sooma? Marka inta uu ku reebtoomi karo ha dhaafin. Haddii ilmo yaroo marka ugu horeysa saa haddaad u riixdi riixmi kara, aad feer ku dhufato oo macnaha nabar ka keento ama dhiig ka keento, waa lagu qabsani, sooma? Laanna waa khaldantay. Marka waxaa la doonayaa alashal falashal, sida saa'ilka shareecadu kula dhaqanto sidaasoo kaleeto macna. Ayib, alimaam Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay axad fuqahada ka midoo waajibiyey dafcigaa ma garanayo, balse waxay leeyihiin waa manduub bay leeyihiin macna, sidaas weeyaan. Ayib, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu uga dagaalami jiray in la hormaro markuu sutro leeyahay ayaa waxaa ka mid a axaadiista kusa xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas, wuxuu yihi nabigu sal lay waslam kaana yusallii famarat shaatun bayna yaday. Nabiga sal lay slam isagoo tukanaya ayaa ribaa soo hormartay, neef adhiyaa soo hormaray. Fasaacaahaa ila alqibla, markuu arkay inay ku soo aadan tahay sutradiisa ka sokood sokadeeda inay mari rabto, yuu wuxuu ula orotamay sutrada xaggeeda, yani kaaga hormari buus. Faalzaqa xataa alzaqa batnahu bilqibla, ilaa uu sutradiisii ku dhajiyey laabta nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaasay gadaashiisa martay, markay gadaashiisa martay buu dibdib u soo baxay. Soo maarta xataa hadduu ilmo yar iyo xoolo iyo waxaan reebtoobayna uu yahay, horay u dhaqaaq, horay u durug, weliba orod haddaa rabto horay u durug, gadaashaada ha maro. Markaa kadib markuu gadaashaada maro dib u soo baxa. Saas way macana hadyigii nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidka Ibn Khuzayma iyo Xaakim baa soo saaray, waana saxiix sida ay leeyihiin Xaakim iyo Dahabi labaduba. Saas way macana. Ayib, xadiidka daahirkiisa waxaa kaloon ka qaadanayna cidda loo ogol yahay inuu dadka iska qabto iska dafciyo, hadday dafcismi waayaanna la dagaalamo, waa ciddii sutro samaysatay. Ama ciddaan sutro lahayn dadka iskamana celin kartid, lamana dagaalami kartid. Lan xadiiska mafhuumkiisa maxaan ka fahnay? Idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu, qeydkaasaa meesha ku jira. Haddaad adigu isdayacday oo sutro la'aan aad tukanayso, salaadaadii aadan danba ka lahayn oo sunnadii nebiga khilaaftay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xaq laguu siin maayo inaad dadka celiso, xaq uma lihid markaas. Ayib, su-aal baa imaanaysay, ayagu ma ku hormari karaan waay? Walow adiga yayna kuuba banaanaan inaad iska celisay, laakiin ma ku hormari karaan ayagu? Maya, xadiidkeedu waa nagi soo marrin, loo yaclamu almaaru, sooma? Ayaguna kuma hormari karaan, laakiin inkiis hadday dhacdo inuu ku hormaro, xaq uma lihid aad iskaga dafciso, laanna sutro samaysaa lagu yidhi macna. Xadiidka sidaana waa laga fahmaya. Ayib, su-aal bay isweydiinayaan culimmadu oo haddii intuu ku hormaro uu ku gudbo, ama waadad waabin kari weyday uu ku dardarayba, ama mehe adoo sii jeedo oon ku baraarugsanayn buuba ku hormaroo gudbay, ma soo qabanaysa hadduu ku tilaabay? Soo celinaysa? Waa masale khilaafiya wey. Bacdu asaxaaba sida Cabdillahi bin Mascuud iyo bacdu taabiciin sida Saalim iyo Xasan Albasri waxay leeyihin intaad soo qabato mar labaad meeshiisi ku soo celi way, iska soo hormari jidkii uu maray mar labaad dib ugu soo dabaal bay leeyihin.
Laakiin sida sawaabka waxa waa madhabka ay ku tageen Shacbi iyo Thawri iyo Isxaaq, oo waxay leeyihiin lama soo celinayo. Leanna maxaa ka dhalanaya haddii la soo celiyo? Inuu laba goor ka hormaro, soo maha? Taasaa ka dhalanaysa. Marka mafsadaa dhacdaye, muxuu ahaaye, yani wax weeyaan, kaadi dhiig laguma dhaqo waay. Mafsadada hadday dhacday, mafsado labaad kama dhalato. Waana madhabka uu rajaxayo, yani wax weeyaan, Ibnu Mundir fii awsatihi uu ku rajaxayo, uu leeyahay saasaa sawaaba. Wa ficlan saas macna, leanna ruuxii hadduuba gudbayba, mar labaad haddii la soo celiyo, laba waxay noqonaysaa, gudbid bay noqonaysaa, saas macna. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku wuxuu yidhi, ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin markuu tukanayo, idaa goortii sallaa uu tukanayo axadukum midkiin oo salaada uu ku jiro, falyajcal ha yeelo tilqaa'a wajhihi wejigiisa qumaatigiisa shay-an shay ha yeelo, wejigiisa qumaatigiisa iyo jihadiisa shay ha yeelo, ha iska hordhigo macnaha. Fain lam yajid hadduusan helin wuxuu ishordhigo, falyansib ha taago casan ul, ul markaa ha oogo, ha taago. Fain lam yakun hadduusan ahayn oo ushii ayna jirinoo ul u waayo, falyakhuta ha jeexo khatan jeexid, dhulka xariiq markaa, xariiq dhulka ha xariiqo. Uma kadibna laa yaduruhu ma dhibayo man mara ciddii marta bayna yadayhi hortiisa marta. Saas macana. Sutro samayso, haddaad weydo ul taago, haddaad wax kala weydo xataa dhulka xariiq, inta aad sujuudaad ka sokayso saas u xariiqo. War xariiqdaas wixii ka shisheeye mara, inta ka sokaysana ii daayo waay macnuhu. Ayib, akhraja waxaa soo saaray xadiidka Axmedun, Axmed baa soo saaray, Axmedu wabnu Maajah, Ibnu Maaja baa soo saaray. Waxaa kaloo soo saaray Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma, Ibni Xibaan, Cabdirazaq iyo Bagawi. Wasaxaxa waxaa saxiixiyey xadiidka Ibnu Xibaan baa saxiixiyey. Walam yusib mana una asiibin buu yihi xaqa. Ibnu Xajar baa wata hadalka. Walam yusib muusan asiibin xaqa, muusan asiibin iyo sawaabka man zacama ciddii sheegtay annahu xadiidku mudaribun inuu mudarib yahay. Mudaribku muxuu yahay? Waa xadiid iskhilaafsan, khilaafkiisina la kala rajixi waayo, sooma? Saas macna. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ragga yidhi xadiidku waa mudarib ee ku cileeyey maynan asiibin buu leeyahay, waa sawaabka waa garab mareen. Bal iskaba dhaafa, huwa xadiidku xasanu, waa xasan buu yidhi xaafidku, saasuu leeyahay. Xadiidka laba cilaa lagu cileeyey. Cilada koobaad waa idiraabka uu xaafidku ka jawaabayo. Idiraabkuna wuxuu kaga jiraa nin la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Umaya ayaa sheekhiisa magiciisa sixi waayey oo marba wax ku sheegay. Xaafidka iyo rag ka mida oo rag la mid ee muxadisiinta ah waxay leeyihiin turuqda xadiidku isku mid mahe, way kala xoog badantah. Mar haddii turuqda la kala xoojin karana idiraab ma jiro, laakiin waa masale ijtihaadiya, lianna tarjiixa duruqda qaarkood la kala rajaxaayey inay muxadisiinta qaarkood u muuqataa dhici karta, qaar kalena ka qarsoonto, sooma? Marka rag badan baa waxay ku cileeyeen xadiidka idiraab, bal kutubta mustalaxa xadiidka mudaribka marka miisaal laga bixinayo waa xadiiska la keeno waay. Saas muqadimatu Ibnu Salaax iyo Ciraaqi iyo Sakhaawi iyo kutubtooda mudarib markay miisaalinayaan xadiiskanay keenaan, saas macana. Ayib, xadiidka taas waa laga doodi karaa siduu xaafidku uga dooday, laakiin cillo kalaa jirta oo uu leeyahay. Cillada labaad waxa weeye nin majhuula ku jira, ninkaa majhuulkaa dartii buuna xadiidku daciif leeyahay, ninkaa majhuulkaa dartii ayuu daciif leeyahay xadiidka. Waxaana daciifiyey Ibnu Cuyeyna, Imaamu Shaafici, Daara Qutni, Taxaawi, Malik ibn Anas, alimaam Malik, Ibnu Xazmi, alimaam Albagawi, Nawawi, Ibnu Salaax, Sakhaawi. Waxaan laga soo naqliyey inay saxiixiyeen Ibnu Madini iyo Axmed Ibnu Xambal, Ibn Xibaan iyo Xaakim Ibnu Mundir, Ibnu Khusaymana waa saxiixinaya. Waxaa daciifiye culimada daciifiye ka mid ah Sheekh Axmed Shaakir iyo almuxadith Alalbani, cala jamiic araxma. Xadiidka marka xaafidku meeshan uu ismoodsiiyey taxsiininta xadiidka uu taxsiiniyey waa wax lala yaabay leeyahy. Sababtu waxa weeye ninka majhuulkaee xadiidka ku jira, xadiidku yani xaafidku taqriibka markuu u tarjamayo wuxuu caddeeyey inuu majhuul yahay ninkaas. Ayib, taqriibka wuxuu ku caddeeyey inuu ninku majhuul yahay, xadiidkana sanadkiisu ninkaasuu ku wareegayaa, soo inuu xadiisku daciif noqdo maha? Marka seebuu xasan ku noqda wey. Marka waxaa dhici karta axaadiistu, xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid kaluu leeyahay oo sanadkoodu uusan nabad gashanayn, malaha xaafidku kuwaas kale daciifka inuu ku xoojiyaa dhici karta oo saa u taxsiiniyey. Xadiidka jumhuur muxadisiin way daciifinayaan. Ragga aan sheegnay baa ka mid ee faraha badan. Ragga daciifiye mutaakhiriinta ka mid a waxaa ka mid a Ibnu Salaax, Xaafid alciraaqi, Sakhaawi iyo keyrkoodba xadiidka way daciifinayaan. Xadiidku waa daciif, xadiiu lkhat, xadiidka xariiqdu ma uu sugna, saas macnaha. Ciladiisuna idiraabka markii laga yimaado, ciladiisu waxa waa jahaalatu raawiihi, raawi majhuula ku jira, saas macnaha. Xadiidku saa ha ahaado, yuusan sugnaanin, laakiin waxaa deliishaday culamada qaarkood oo waxay u deliishadeen inay xariiqdu sutro noqon karto haddii wax kale la waayo. Sidaana waxaa qaba Awsaaci iyo Axmed iyo Abu Thawr. Inaynan mashruuc ahayn xariiqdu, sutrana aynan noqon karaynin, ayaa waxaa ku tegay Imaamu Maalik, Leyth ibnu Sacad, alimaamu Shaafici fii qowlihi aljadiid, qowlihi alqadiim fi lciraaq xadiidkan uu dhihi jiray oo qabay in la xariiqi karo, laakiin qowluhu aljadiid fi Misra wuxuu ku tegay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah inayna xariiqdu sutro ahayn. Sidaasaana xaqa. Limaada? Licadami daliil awala, lidacfi daliil. Aaniyan, axaadiistaynu soo marnay waxay ahayd mithlu mu'akharati araxli, sooma? Xadiistaasna waa ka hor imaanaya, xadiiskuna waa daciif. Sidaas daraaddeed xariiqdu sutra ma noqon karto, saasaa sawaaba ay aimadaasi ku tageen macna, saas weya. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qala, wuxu uhi qaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa yaqtacu, ma gooyo, asalaata, salaada, shay-un, shayna ma gooyo. Wadra'uu, reeba, ma stadactum, intaad kari kartaanna iska reeba. Wadra'uu, reeba, bimacnaa idfacuu, dadka idin hormaraya, waxa idin hormaraya intaad kari kartaan iska reeba. Salaadtaase waxba ma gooyo, wax gooyo salaada ma jiro. Akhraja, waxa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, wa fii sanadihi, sanadkiisa dhexdiisana dacfun baa ku sugan. Kadalika waxaa wariyey Daara Qutni, Bayhaqi, Ibn Abi Shayba iyo Bagawi. Xadiidka dacfiga ku sugan waxa weye sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Mujaalid ibnu Saciid, Mujaalid ibnu Saciid oo daciif ah, saas macna. Isagoo daciifa buu haddana wuxuu idiraab sameeyey, xadiidka rafcigiisa iyo waqfigiisa ayuu isbaraanbaray oo iskhilaafay isaga lafahantiisa. Sidaas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey alimaam Ibnu Xazmi, Imaamu Nawawi iyo Sheekh Albani. Ayib, xadiidku marka isaga oo daciifa min xaysu sanad baa haddana wuxuu khilaafsan yahay axaadiistan soo marnay oo ahayd yaqtacu salaata, soma, yaqtacu salaata arajul almar'atu walximaaru walkalbu assugan, soo mar. Axaadiistaa sugane fii saxiixi Muslim iyo keyrkii ku taalla ayuu xadiidku ka hor imaanaya. Isagoo sanadkiisu daciif yahay, haddana hadduu axaadiista saxiixa ka hor yimaado, dacfigiisu waa sii xoog badnaanaya, dacfi shadiida buu markaa noqonaya. Waa sida culamada qaarkood ay tilmaamayaan. Sheekh Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu si fiican oo faahfaahsan ugaga hadlay daciifa Abi Daawuudka asalka ah, kadalika silsila daciifa buu si intaa ka faahfaahsan ugu faahfaahiyey. Ninkii u baahan raqamka 5661 oo daciifada, macnaa silsila daciifa. Ayib, xadiidku marka ma sugna. Hadduusan sugnayn, yaa deliishaday laa yaqtacu salaata shayun? Yaa deliishaday? Ya soo marna mar dhawaa soo sheegna, jumhuurtaa deliishatay, sooma? Jumhuurta qabta salaada wax ma gooyo. Axaadiistii salaada waxaa gooye saddexdii lasoo sheegayna waxay ku fasireen ajirka waxaa nusqaamiyay ku fasireen. Xadiidkan iyo kuwa lamidka iyagoo cuskanaya waxay yidhahdeen salaada waxaasi ma jaraan mana buriyaan, sooma? Laakiin jawaabtu waxa weye xadiidku ma sugna. Saas daraaddeed jumhuurta waxaa la leeyahay: asbit alcarsha uma inqush. Bal horta carshiga suga, intaydan xadiidka deliishanin suga, markaa kadib deliishada. Marka xadiisku ma sugna. Haddii uu sugnaaday, kaba soo qaad oo inta wax loo ururiyo, la dhoodhoobo, waxoogaa loo raaraadiyo, xasan la soo gaadhsiiyo, haddiiba taasay dhici kartoy dhacdaba, isagiiyo axaadiistii kale iskama hor imaanayaan, waa la iswaafajin karaa. Laba dariiqba waa la isku waafajin karaa. In la yidhaahdo laa yaqtacu salaata shayun waa caam, axaadiista yaqtacu salaata alximaaru waalmar'atu waalkalbuna waa khaas, sooma? Waalkhaasu muqadamun cala alcaam, qaacida sharciya. Halkaa waa la marin karaa. Waxaa kaloo la marin karaa midda ka fiican uu dooranayo Sheekh Albani caleyh raxmatullah iyo keyrkii, kama fi Tamaam Minna, wuxuu leeyahay wuxuu lagu jamcin karaa laa yaqtacu salaata shayun, waxaa lagu xambaarayaa laa yaqtacu salaata shayun, salaada waxna ma gooyo, waa markuu ruuxu sutro leeyahay, soma?
Sutro markuu leeyahay laa yaqtacu salaatahu shayun, markuusan sutro lahaynna ama sutradiisii sokadeeda la marana, waxaa lagu xambaarayaa axaadiistii yaqtacu salaata saddexdii lasoo sheegay, saas macana. Marka kan sutradiisa iyo kan sutradiisa sutrada leh iyo kan sutrada lahayn bay ku kala saabsan tahay. Macnahana waxaa xoojinaya xadiidkii hore soo marnay ee ahaa yaqtacu salaata arajuli lmuslim ida lam yakun bayna yadayhi milu mu'akharati raxl. Soo ma garanaysan? Idaa lam yakun bayna yadayhi, markayna hortiisa ahayn, markayna hortiisa ahayn salaadiisa waxaa goynaya, markay hortiisa tahayna salaadiisa ma goyn. Laa yaqtacu salaata shayun macnaha dambe marka lagu fasiray sidaana waa laysu waafajin karaa bay leeyihiin, laakiin waa goorma? Waa markuu sugnaado. Hadduu sugnaan waayona dee tacabkiisa bay naga badaala, maxaamana isugu goynana isugu wareerinayna, mama sugna. Ayib, hadduu daciif noqday axaadiistaa kale sugan baa la qaadanaya. Sawaabkana waa kaan soo sheegnay, salaadu inay burayso oo ay u burayso arrimahaasi hadday hormaraan, sidaas daraaddeed waxay waajib ku tahay inuu salaada soo celiyo, saas macana. Waxaa daliishaday oo xadiidkan culimada daliishaday ka mid ah saxaabada qaarkood iyo taabiciinta iyo aimadaynu soo sheegnay ayaa qaba, oo waxaa ka mid a ragga qaba inuusan salaadu buraynin oo waxba wax burin karo, wax hormaray oo burin kara inaysan jirin. Thawri iyo Malik ibn Anas iyo Imaam Shaafici iyo Abu Thawri iyo asxaabu ra'yi, yani jumhuurta wa jumhuurta, laakiin ra'yigooda waa laga xoog badan yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.